Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya diyaarad sirday rasaasta gantaalada culus ee horey loogu garaacayay magaalada Laascaanood oo soo gaartay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay qorshe laba weji leh, mid military iyo mid kale ayuu doonaya inuu xilligan ku wajaho SSC. Maxaa ka jira wadahadalada ka furmaya dalka Itoobiya iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee soo gaaray aagga labada ciidan ay isku hor fadhiyaan? Khilaaf xoogan oo ka taagan gargaar markab siday looguna talagalay aagga Laascaanood. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk oo laba ugu kala qaybsamay iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay oo la xaqiijiyay in gurmadkii loogu talagalay deegaanadaasi uusan si toosa u gaarin. Shirqoolka ugu adkaana waxaa loo dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, taageerada dowladda Imaaraadka Carabta oo albaabka loo laabayo, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan helay qorshihii Abu Dhabi ay kaga jari lahaayeen Boosaaso. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowno. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa rasaasta gantaalada waxaa soo gaarsiisay diyaarad la aaminsan yahay in ay kasoo kici tintay dalka Jabuuti, iyadoo weliba soo gaartay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo la xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay keentay agabka shixnadaha kala duwan. Kadib markii gabaabsi ay noqdeen rasaasta culus ee gantaalada ka dhacaysay ee lagu garaacayay magaalada, ayay hakad iyo gabaabsi galeen madaafiicdii ay sida tooska ciidanka Somaliland ugu garaacayeen magaalada. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in cilad bixin lagu sameynayay qaar kamida gantaalada culus ee lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaaradan oo ah mid kamid a diyaaradaha xamuulka qaada ayaa la xaqiijiyey inay kasoo degtay magaalada, balse intii ay rakaabka iyo sidoo kale howlwadeenadu ku sugnaadeen garoonka diyaaradaha lama dejinin. Waxaana la xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan ciidamada oo wata gadiidka qafilan ay gudaha u galeen garoonka, islamarkaana ay daabuleen agabyadii saarnaa, iyadoo weliba si hoose loogu gudbiyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horey kaga dalbaday taageero ballaaran dowladda Jabuuti inay soo gaarsiiso militariga Somaliland si loo laba jibaaro howlgalka loogu magacdaray la dagaalanka argagixisada ee ka socda deegaanada hoostaga magaalada, waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isbedel ku sameeyey howlgalkiisi military, iyadoo weliba laba ujeedo markan uu doonayo inuu diradda saaro: mid wada hadal oo lagu wajaho odayaasha dhaqanka iyo isimada hogaaminaya howlgalada ay dadka deegaanka ugu magacdareen xoreynta SSC, iyadoo la dirayo culummo iyo sidoo kale isimo dhaqan oo gaara magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo goor hore loo diyaariyey gawaaridii ay ku tegi lahayeen magaaladaasi, halka kuwo kalena ay dalbadeen in diyaarad lagu qaado oo laga dejiyo magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taas uu ka horumarinaya, islamarkaana uu doonaya in isimada dhaqanka iyo odayaashaba lagu dayo qaab kale oo ay ku xaqiijin karaan in xubnaha xukuumaddu ay siyaabo kala duwan ula hadlaan, iyadoo weliba la adeegsanayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi oo ugu horeeyay gudoomiyaha golaha wakiilada oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadal kula jiray madaxda dhaqanka ee hogaaminaysa qorshaha SSC da cusub. Sida xogta aanu ku helnay, madaxweyne Muuse haddii wadahadaladaasi ay hogaanka u hayaan culummada, isimada dhaqanka ee beelaha gobolada waqooyi haddii ay guuldaraystaan, waxa uu doonayaa in uu sii laba jibaaro howlgalkiisa military, iyadoo la xoojiyey saadka saanada ciidanka ee sii gaaraya aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Isimada iyo garaadada ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in ay si deg dega ugu diyaargaroobaan wadahadal wejigiisa koowaad uu ka furmo deegaanada ay diriirtu ka dhacday, halka sidoo kale wejiga labaadna loo wareejinayo dalka Itoobiya oo lagu dhammaystirayo wadahadalka ugu dambeeya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara waxa uu u adeegsaday hubka culus, iyadoo weliba magaalada si weyn loo burburiyey, waxaana ugu dambeyntii ay culays badan xukuumaddiisu kala kulantay beesha caalamka iyo dhinacyo kale, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey in garaadka iyo xubnaha kale uu hogaaminayo ee Garaad Jaamac ay jiraan culays kale oo dibadda ka haysta, islamarkaana kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka iyo dalalka reer galbeedka.
Ee daneeya Soomaaliya, kuwaasoo ku wargeliyey in uu joojiyo dagaalka maalmaha badan qaatay ee ka socda magaalada Laascaanood, maadaama xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay ilaalinayso wadajirka bulsho iyo ummadeed ee deegaanadeeda. Waxay garaadada u soo jeediyeen wakiilada beesha caalamku inay ixtiraamaan islamarkaana ay dejiyaan xaaladda oo aan lasii kordhinin tirada dhimashada iyo dhaawaca, sidoo kalena la yareeyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ayaa intaa kusii daraya in isimada dhaqanka lagu wargeliyey in ay soo raacaan diyaarado laga soo dirayo dalka Itoobiya, islamarkaana daabuli doona ergooyinka ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo la geynayo magaalada Addis Ababa, halkaas oo wadahadal ay kaga furmayaan labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale hogaanka SSC. Si walbaba ha ahaatee, waxa ay si soo taraya qeyladhaanta culus ee ka imaaneysa bulshada, islamarkaana odayaasha dhaqanka looga digayo in ay qaataan wadahadal iyo waanwaan ay xukuumadda dabada ka riixayso. Waxayna sidoo kale ku jiheeyeen dhinacyada qeyladhaantaasi diraya in SSC ay noqoto maamul goboleed gaarkiisa u taagan oo ka madax banaanaaday xoog iskumaquunin iyo cuburin siyaasadeed iyo mid amni oo lagu sameeyo dadka deegaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo weliba ay si soo tarayaan sidoo kale culeysyada ciidan ee soo kordhaya. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay markab la xaqiijiyey inuu sido gargaar islamarkaana soo gaaraya magaalada Muqdisho, kaas oo mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay isku hayaan halka loo jeexaynayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inuu qorsheynayo in loo gudbiyo gargaarkaasi si toosana loogu daabulo deegaanada ay colaaduhu ragaadiyeen ee SSC, iyadoo weliba si toosa loogu daabulayo islamarkaana la geenayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Balse xogaha la helaya ayaa tilmaamaya inay jiraan culaysaad kala duwan oo ka imaanaya dhinaca mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo soo jeediyey in ay gobolada oo idil raashinkaasi la geeyo, islamarkaana aan si toosa loogu daabulin aagga Laascaanood. Waxay arrintani sidoo kale ay ku tilmaameen inay tahay mid abuuri karta xasaasiyad hor leh oo keeni karta in colaadii iyo dhibaatooyinka ka jiray deegaanadaasi ay xoogeysteen, maadaama gacanta dowladda federaalka ay tahay midda ay dhibsanayaan dhinacyada gooni iskutaagga Somaliland ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay deegaanadaasi maamusho. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah ergada aadka ay iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya ay u xusul duubayaan in raashinkaasi meelo kala duwan loo qaybiyo, iyadoo weliba la aaminsan yahay in dadka qaarkood iyo mas-uuliyiinta qaarkoodba ay u lalamayaan sidii ay dhaqaalo kaga sameyn lahaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa weli ku dhegan in la biritaaro islamarkaana la xoojiyo qorshaha SSC da cusub lagu dhisayo, la gaarsiiyo gargaar biniaadantinimo dadka barakacay, iyadoo lagu daabulayo diyaarado iyo sidoo kale in maraakiib markabkaas loo weeciyo dhinaca magaalada Boosaaso, iyadoo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay si toosa ula soconayaan daabulidda agabyada kala duwan ee la socda. Guddiga gurmadka ee Puntland ay magacowday iyo xubno kale ayaa dhinacaasi u taagan in ay geeyaan agabyada raashinka, cuntada iyo qeybaha kale ee ay dadka deegaanka u baahan yihiin. Ugu dambeyntiina, waxaa markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in la dejiyo shirqool siyaasadeed oo dibadda ah, islamarkaana looga adkaan karo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaana noqday laf dhuun gashay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeda. Waxaa markaan la abuuray qorshaha iskaashiga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo weliba la abuurayo jawi xoogan oo abuuraya in labada dowladood, waa iyadoo la abuurayo iskaashi toosa oo labada dowladood dhex mara, islamarkaana ah isku xirka guud ee Abu Dhabi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaa heshiiska la gaaray ka mid ah in dulimaadka dowladda Imaaraadka Carabta shirkadeedu ay si toosa kaga bilowdo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan garoomada waaweyn ee dalka, in ay dib u soo laabtaan dhammaan xarumihii ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku lahayd Soomaaliya, sida kuwa gaashaandhigga, kuwa caafimaadka iyo sida kuwa waxbarasho iyo kuwa qabta adeegyada kale, iyadoo weliba la aaminsan yahay in xarumahaasi ay ku dhex jiraan shakhsiyaad ka shaqeeya muqaabaraadka Imaaraadka Carabta oo siyaabo kala duwan oola shaqeeya hay-adaha dowladdaasi. Waxaa sidoo kale si soo taraya nuqulada kala duwan ee la xiriira in Imaaraadka uu xoogga saarayo tab walba iyo hab walba oo horseedaysa in uu guul weyn uu ka gaaro qorshihiisa ku aadan sidii uu u xiriirin lahaa una xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa xaqiijinaya in heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay la galeen Imaaraadka Carabta uu yahay mid qoorqaba siyaasadeed ku sameynaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo in muddaahba kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud, gabaad iyo difaacna ka dhigtay dowladda Imaaraadka Carabta, balse xilligan lagu dumiyey geedkii uu dugsanayay, maadaama Imaaraadku uu markaan si toosa ugu hanweyn yahay in Soomaaliya oo idil uu xiriir la yeesho, uu dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyadaba uu ku ballaarto, halka Puntlandna ay noqon doonto mid ka mida dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kala duwan ee xiriirka uu la leeyahay. Imaaraadku waxauu muddo xiriir la lahaa xukuumadaha kala duwan ee maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, balse markaana waxa uu kusii ballaaranaya guud ahaan dalka wixii ka dambeeyey markii doorashadii 15-kii May oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag muuqaaladan saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.